Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Dadka aan rabno inay qaranka noo difaacaan, dowladnimada noo ilaaliyaan, khatarta madax bannaanida dalka soo wajahday ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan, dadka aan isku hallaynayno Soomaaliyey oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, maanta baraha bulshada isku caayayaan. Waa wasiiro, xildhibaano isweeraraya, boostiyo iska qoraya iyo shacabkiiyoo yaaban. Ma kuwa dhaqankoodu uu sidan yahay ayaanu ka rajaynaynaa inay qaran Soomaaliyeed noo ilaaliyaan, midnimona noo difaacaan? Dowladnimoy xaal qaado, dowladnimoy xaal qaado, ceebay tacaal. Madaxweynihiiyaa wuxuu kala celcelin la'yahay xildhibaano iyo wasiiro Facebookga isku weeraraya iyo Twitterka. Madaxweynihii baa mid walba teleefon u diraya: war hebelow joog, war heblaayoy joog, war hebelow joog. Hawiye iyo Isaaqa loo kala baxay. Wasiirro Hawiye ah waxay difaacayaan tabashadii Isaaqa ka timid ayay jawaab ka bixinayaan. Isaaqiina waxay leeyihiin wax badan baa idiin dhiman, waa goodinayaan iyagoo Xamar jooga. Waa adduun iyo xaalkeed. Waxaan iftiimin doonaa dagaalka dowladda u dhexeeya oo baraha bulshada ka socda. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Qodobka labaad, xildhibaano ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxay yidhahdeen waxaan ka hadlaynaa tabasho waqooyi. Waxay ka soo bilaabeen 1960-kii. Waa tala dhigteen, waa garnoqsadeen, cabashay gudbiyeen, fariinay direen, waana hanjabeen. Haddaba saddexaan u kala qaybi doonaa cabashadooda. Horta barasho wanaagsan aan isweydiinay: xildhibaanadii nala hadlay ma xildhibaanadii waqooyibaa, ma xildhibaanada waqooyi galbeedbaa, mase waa xildhibaano Isaaqa? Saddexdaasaan horta marka hore kala saaraynaa. Midka nooga soo baxo ayaan falanqaynaynaa. Hadday xildhibaano waqooyi yihiin, gartooda in la dhegaysto, la aqbalo, la qadariyay xaq u leeyahay. Haddaysan ahayn, maxaa tala ah? Barnaamijka ayaan taasna ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isku shaandhayn golo wasiiro ayaa soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekhow, laba wasiiroo Isaaqa haddii aadan iska qaban, dowladnimada iyo wadajirka iyo weliba madax bannaaniday khatar ku yihiin. Waa laba wasiir. Labada wasiir waxaa la kala yidhaahdaa Maareeye iyo weliba Biixi Iimaan. Waa labada wasiir ee majaxaabinta dowladda ku mashquulsan, Israa'iil tilaabaqaadkeedana taageersan. Barnaamijka ayaan arrintaasna ku iftiimi doonaa. Al-Shabaab argagixisadii laba garabay u kala jabtay, khilaafaa soo kala dhex galay. Khilaafku muxuu ku saabsan yahay? Kadib markay Israa'iil tiri waxaan tegaynaa dhulka Somaliland ama dhulka Isaaqu degan yahay, Al-Shabaabka waxay dhaheen alla ilahay jihaadku markaan wuxuu jiraa dhanka Somaliland. Shabaabkii Isaaqa ee ku jiray waxay dhaheen maya, Hargeysa lama aadayo, yaa lama weerarayo Hargeysa, lama qarxinayo, dadkaas dad fiican waaye, dad in yar oo xadiifad yaraa gashay, laba maalin ay qayqaylinayaan, waa sugaynaa, laakiin lama weerarayo. Gaaladaas dan yaray ka leeyihiin, dantooday ka dhamaysanayaan, annagana maba aadaynaba. Shabaabkii Hawiye, shabaabkii Isaaq, shabaabkii Hawiye iyo midkii Daarood iyo shabaabkii Digil iyo Mirifle waagaa ku baryay. War maxaan annaga dadkeena u leynaynay? Ileen dhiigga waa kala qiimo badan yahay. Dhiigga Isaaq argagixiyaa ninka hogaamiyo qaasu uu yahay, argagixisadana dhibaatadaasaa dhex taalla. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Cabdullahi Balwaan baan ahay, xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa, aniga shaqadeeda haygu xifid. Aan ku bilaabo Soomaaliyay. Soomaaliya madax banaanideedii ayaa halis ku jirta. Dad Soomaaliyeed oo dowladda hogaaminaya ayaan ka sugaynay inay qarannimada, midnimada ay difaacaan. Ayagii baa baraha bulshada isku caayaya. Waa wasiiro, waa xildhibaano, Twitterka ilaa Facebooka way iskarbaashayaan. Xildhibaanada Digil Mirifle, wasiirada Digil Mirifle, wasiirada Hawiye, xildhibaanada Hawiye, kuwii Isaaq, waxba laysku reeba maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kale celcelin la'yahay xubnihii wasiirada, xildhibaanada baraha bulshada isku caayaya.
Dowladnimooy, xaal qaado. Kuwa aan mustaqbalka sugayno ee dalkeenna inay difaacaan aan rabno waa horta kuwaas. Barasho nooga laaban haba yaraatee ma jirto. Ceebta ay u soo jiidayaan maanta baraha bulshada inay shacabkii Soomaaliyeed ee walwal ka qabay midnimada, waxay arkayaan Facebook oo laba wasiir ay isku caayayaan, Facebook oo laba xildhibaan ay isku tumayaan, gebigoodna waxay sheeganayaan xildhibaan qaran ama wasiir qaran inay yihiin. Soo xanuun maaha? Allow saala muraha. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal, oo magaca Waqooyi sheegtay ama Somaliland, ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id waxay ku sheegteen tabasho, cabasho reer Waqooyi ah, qalad laga galay reer Waqooyi, muddo arrin socotay reer Waqooyi, saami qaybsigii dowladnimo ee Soomaaliya oo mugdi gashay reer Waqooyi. Waxayna sheegeen in ay tabashada ay qabaan ay aad u ballaaran tahay. Fariinay direen, waana hanjabeen. Horta hanjabaadooda intaanan gudagelin, hadalkooda inta aanan mid mid u iftiimin, horta marka koowaad xildhibaanadu ma xildhibaanadii Waqooyiba, ma xildhibaanadii Waqooyi Galbeedba, mase waa xildhibaano Isaaq? Ilaahay baa mahadda iskale. Horta xildhibaanada hadlay waa kuwii Isaaq. Waqooyina Isaaq keliya ma degano. Haddii la yidhahdo 1960-kii aan nahay, 60-kii Isaaq ma ahayn keliya ee reer Waqooyi ma wada socdaa? Dhulbahanta ma la socdaa? Gudubiirsi ma la socdaa? Warsangeli ma wataan? Maya. Isaaqaan nahay. Isaaq 1960-kii baan keennay calanka, keennay Soomaaliya, Muqdisho, waana lagu jisaaray, waana la laayay. No, no, no. Waqooyi iyo koonfur wax u dhexeeya ma jiraan. Xildhibaanada nala hadlay waa xildhibaano Isaaq, maaha xildhibaano Waqooyi magacaas wada qaadan kara. Horta wax Somaliland la yidhahdana maba jirtaba. Somaliland micnaheedu waa Somaliland British, waa dhulkii Britishka uu gumaysanayey. Dhulkaasna gacan uguma jiro hoggaankii hore. Magaca Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Dhulkii ay xisaabsan jireen, madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leeyihiin, waana xub, waana maamul goboleed ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Gudubiirsi ma wadataan? Maya. Gudubiirsi waa dad doonaya inay Awdal State dhistaan, iyaga iyo Ciise. Howl adagna waa socotaa. Dhowaanna maamul goboleed Awdal State la yidhahdo ayaa jira. Ma waxaan dhegaysanaa marka qabiil tabasho qabo? Ha, xaqay u leeyihin, waan dhegaysanaynaa. Laakiin Isaaq waxba ma dhaamo qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Kursi hadday rabaan sida qabiilada kale u hadlayaan, haddii ay rabaan xil sida qabiilada kale u raadsanayaan, laakiin annagan intayna hor yimaadaan ma noo dowladay karaan? Maya. Waa qabiil tabasho qabo. Wax la yidhahdo Somalilandna ma jiro, waa la kala tegay. Ciyaar ciyaar maad moodaan maamulka Waqooyi Bari markaanu dhisaynay, wax badan aanu ka fikerayn. Waxay nagu dhibeen oo Isaaqu ay nagu haysteen Gudubiirsi ay qorsagaaro ku hayaan oo ay dhuunta ka hayaan oo hadli karin, ayay haddana Dhulbahanta intay dhuunta ka qabteen ciidamadoodii waxay joogeen Tukaraq, inta udhaxaysa Tukaraq ilaa iyo Yoocada inta udhaxaysa ayay joogeen. Hadda ma joogaan Yoocada iyo Tukaraq inta udhaxaysa. Maamul la yidhahdo Waqooyi Bariyaa ka dhisan. Isaaq marka maanta ma sheegan karaa magaca Waqooyi? No. Tabashada ay qabaan waa in reer Waqooyi oo dhammaystiran ay ku yimaadaan. Tabashada ay qabaan waa in Waqooyi oo dhammaystiran ay ku yimaadaan. Waqooyi wadata Dhulbahante, Waqooyi wadata Warsangeli, Waqooyi wadata Gudabiirsi, Waqooyi wadata Ciise, Waqooyi Isaaqle oo wada jira, koonfurta way la xisaabtami karaan ilaa 1960-kii, min bilow ilaa iyo dhammaad. Laakiin hal qabiilaan ahay, sheekadaas waa fashilantay, socon mayso. Waxay yidhaahdeen xildhibaano qaranaan nahay. Waxay ka aamuseen oo aynan ka hadlin xadgudubkii Israa'iil. Meeshaas waxaa ku baaba'ay xildhibaan qaran oo ay sheegan karaanna ma jiro. Ninka kala goynta Soomaaliya raalli ka ah intuuna soo hor istaago qaranna noogama sheekayn karo, qaranna nooma jili karo, sababtoo ah isagaaba aqbalay oo diiday inuu cambaareeyo Aqoonsigii Somaliland. Waxay difaaceen dadka calanka Yuhuudda wata ee yuhuudnimada ku faanaya ee aakhira yeelkee taagan ee calanka Yuhuudda u sujuudaya. Waxay yidhahdeen lama caayi karo, waxba lagama sheegi karo, annagaa matala. Adigaa matala kuwa Yuhuudda soo dhaweystay, soo maaha? Hadday bahashu macaan tahay. Marka waa la kala miirmay, waa la kala miirmay. Magaca waqooyina waxba uma kordhinaysaan, waxna uma dhimi kartaan. Waqooyina Isaaq keliya ma aha. Isaaqoo afduub waqooyi kuma haysan kartaan, tabaraad ku haysataanna malihidiin. Arrintaanna waa soo gabagabowday, bannaankaad iskeenteen, waa isqarxiseen. Taariikhdiinaa dib loo eegayaa keliya, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Maanta idinkoo wada dhan, Warsangeli, Dhulbahante, Gudabiirsi, Isaaq wada jira oo ciidamadiinu ay joogaan Yoocada, inta u dhaxaysa Yoocada ilaa iyo Tukaraq, dad hadli kara oo la dhegaysan karo oo sheegan kara dhulkii Britishku uu gumaysanayay ayaa tihiin, waa laydin dhegaysanaya. Laakiin dad 500 oo maxaabiisa Waqooyi Bari ay ka qabsatay, calanna uu u taagaya madaxweyne Cabduqaadir Ururiye aa loo bixiyey. Firdhiye waa laga bedelaya, Firdhiye waa laga bedelay. Firdhiye intuu dagaalka ku jiray oo Isaaqa kala firdhinayay, magaca Firdhiye waa soo dhamaatay. Hadda waa Ururiye, waa nin qaran waaye, midnimadii Soomaaliya isku keenay. Marka madaxweyne Cabduqaadir Ururiye, Firdhiye joojiya. Ilaahay Firdhiye ma Ilaahay Cabduqaadir Ururiye, magaca Firdhiye carabkaa bartaya. Ilaahay madaxweynahaas iyo Waqooyi Bari ayaanu u mahad celinaynaa, sababtoo ah Isaaq maanta ma sheegan karo wax tilaab ah inta Dhulbahanta waa halkaa joogo. Waqooyi Bari maasha Allah waayahay inay bannaanka iskaanaana wax weyn waaye. Laba wasiir oo Yuhuudda caawinaysa oo ku qanacsan oo Muqdisho noo joogtaa jirta. Waxaa la yidhahdaa Biixi Iimaan, haddaanan qaldanayn, wasiirka maaliyadda ma ku magacaaban yahay, I don't know, iyo Maxamed Xayir Maareeye. Labadaas hadduusan Xasan Sheekh tilaab ka qaadin, madaxweynow, ummad Soomaaliyeedna ma hor imaan kartid, dad Soomaaliyeedna midnimada ummadda Soomaaliyeed ugama sheekay kartid. Biixi Iimaan wax ma ka qaban kartaa? Maxamed Xayir Maareeye wax ma ka qaban kartaa? Waa labada dhuunta u gashay maanta horu socodka midnimada Soomaaliya. Waa laba ku qanacsan hawshan Yuhuuddu ay wato, waana dad ku qanacsan arrintan Somaliland ka socoto, waana xaqiiqo dhaba. Arrintaasna waxaa laga qabto waayahay. Isku shandhayn golo wasiiro ayaa soo socda. Horena waan u sheegay, golaha wasiirada isbedelo waaweynaa imaan doona. Wasiirka arrimaha dibadda meesha ka bixi doona, wasiir arrimaha dibadda cusubaa la keeni doonaa. Dowladdu hadday miir yeelatay, intii xoolaha qaranka lagu mashquulsanaa wax weliba waa baaba'een. Maxaa soo haray hadda? In la xaydxayto, tabar kaloo la haya malaha. Waxay ku habboonayd dowladdu inay miirkeeda soo ceshato xilli munaasaba, laakiin hadda oo xaaladdu ay taagan tahay dhiiqadii ugu dambaysay, aad ayay u halis badan tahay. Waxaan qabaa isbeddel kastoo la samayn karo, anigu ma diidayo, isbeddel kasta ha yimaado, laakiin ummaddan Soomaaliyeed ee wadajirka ah dadka tafaraaruqu dhex wada tilaabooyin ha laga qaado. Tan kale, xildhibaanka hadda kule waqooyiyan matalaa, Muqdishoan joogaa, shuruudaha matalaadda federaalismka ayaa lagula xisaabtami doonaa. Waqooyi maxaad ka soo kordhisay? Maxaad ka keeni kartaa? Maxaad ku darsan kartaa dowladnimada Soomaaliya? Ilaan magacii waqooyi la afduuba jiro isku dhamaaday. Waqooyi dad baa matali doona, Waqooyi Bari la yidhahdo. Waqooyi Bari waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland. Halkeebaad adigu marka sheeganaysaa? Togdheer waxaad ka degtaa Burco, inta kalena Waqooyi Bari. Burcadana haddaa la isku qabsanayaa. Mar dhowna howlgal adag oo Awdal State lagu dhisayaa jiri doona. Magacu waqooyiyaa nahay iyo Somaliland nahay iyo noocaasaa nahay iyo waa isku soo dhamaaday, waa isku soo dhamaaday. Albaabka ugu dambeeya waaye, albaabkaasna waa soo xirmay. Maanta kadib been lama sheegi karo. Aan aragno halkay ku biishabato. Kooxdii Shabaab arxanlaawayaashii ayaa isqabtay. Haye, amiirku waa Isaaq, ma ogtahay? Amiirka waxaa la yidhahdaa ninka hogaamiye kooxda argagixisada. Waxaa la yidhi, haye hogaamiye, hee, hadda gaaladii Yuhuudda ahayd Hargeysay joogaan, aan weerarno? Maya, Lama weerari karo. Maxaa dhacay? Anaa aqaana Hargeysa dhibaato kama jirto, dadkaas dad fiican waaye. 2 maalmooda xadiifadu ay qaadaysaa, iyagaa degi doona, yaan la weeraray. Al-Shabaab hadday isfahmeen marka in kuwa la gaaday ee ummadda baabi'iyey, ummadooda laayay inay yihiin Shabaabka Hawiye, Shabaabka Digil iyo Mirifle iyo Shabaabka Daaro. Ilan Shabaabka Isaaq farsamo wataba. Hadda la isfahmay marka, laba garabaa loo kala jabay. Kuwii Hawiye shakiya soo galay, kuwii Isaaq waxaa la yidhi haddaanan la aqbalin in laga dhigo si siman dadka aan dilno, ilan walba sharci dadka kuma dilaan, dadkan haddaan la simayn oo annaga keliya naloo badinayo, wallahi socon maysay dheh. Iyagiibaa qabiil qabiil u kala jabay. Waa la isfahmay. Kuwii xildhibaanka ahaa bannaankay iskeeneen, kuwii Shabaabka ahaana bannaankay iskeeneen. Qof kastana maanta bannaanka ayuu yaallaa. Waa la kala adkaan doonaa. Daqiiqad walba iyo wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbinayaa. Nabadgelyo.